إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. ويقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون. Casharka mayninka bilowday aayadda 63 oo Suuratulwaaqica ayna ka mid ah. May ka dhex jirnay adiladii towxiidka oo na tusiyaayeen Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo qudradiisiiya ka dhex jirnay. Qaala tacaala: afara'aytum, er Ilaahay in warramaaba, maa abuurka oo taxrusuuna ay tulquunahu fil ardi, arada dhati aysan ka ridaasaan, abuurka usugahay inka warramaaba yalir. A antum isingaa tasracuunahu tumbituunahu, isin ha dhaladiyo haytana, am naxnu zaaricuun, ama uni ha dhaladiyo hayna, tanyadeena ka warramaab yalle Ilaahay. Yaa beertiya uu ku mira ka dhafartay hiraabta dhiigoda kala dhejiyaytay ogdaada misgeedun enjega shanqodya kale ama abuur jilaalkii baa kuweel dhulkii oo enjega misgeedii oo enjega shanqod ka leta abuurka usugahay ad araada ka shiboo hayte roob hoobu dhowo adii ha biyo hayte mbo Ilaahay ha biyo haye la kare waa iska caddo waay, Ilaahay ha biyo hay waay. Oo dadka hadda daraansiyin ma irahayna una abuurkii beentaha yaa abuurnay he abuurkii runtahay Allaha abuurya leyndaada iniyo handhalidi hana ogyin. Afara'aytum maa taxrusuuna, abuurkiisin dhulka kiridoo haytan ka waram. Xarsiga asalji argediga lara, laakiin hadda malka wedo maa abuurkii oo taxrusuuna ay tulquuna fil ardi leyli kuwed. A antum isinga tasracuunahu tumbituunahu, isin hadhaladiyo haytaana, am naxnu zaaricuuna, ama uni hadhaladiyo hayn abuurkaasi. Low nashaau, haddiinu fadno er Ilaahay, lajacalnaahu may kuweelana madius hadhaladay kabacdiyaa xudaaman burbura kuweelana eri nabaatan yaabisan laa xabba fiihi wa intii maaragtay balgaduud la kirido malabsatalanka daro usudhama koo enjegay burbur ee kuweelana eri ho una fadno waadad. Oo fadaltum reed isihna may haadasaana aw beeroleysay tafakkahuuna tatacajabuuna min daalika beerti sii nagatee liyaabow nagdaasan beertun lamayaan bifale horta maaragtay argadij intunga oo kabay abuur jilaal intunga oo kabay falje lamayaan bifale haddana sanagatee may haytee shireedaa duduwow nagdaas. Wataquuluuna way be'raasana innaa lamughramuuna wa eraasan unahaane la qaraamaday la qarash gareeye enna mado falka shireediisa horta abuur iska dhaaf falkale may oo qaba saas oo kale. Bal naxnu maxruumuuna wa enna haani la qadiyey dhuunta lana gobaday nin dhammaati intee ka bahaanahe awlaadun intee in la kahe dowka waka may kale er kortan wa. Low nashaau haddiinu fadna lajacalnaahu xudaaman wa may weelo fadnay burbura eri fadaltum haada faden isiina tafakkahuuna tatacajabuuna haani la yaabayo wah oo beerogay basnaagdeenaha oo kale tiisijoo gafuufleedadmada ur mala dhaha mara kor. Wataquuluuna way beeraasana innaa lamuqramuuna wa enna haani qarash lay luguntilingili maaglelenin qarash garay may hayna fal may oo qabto abuur may oo qabto ku shaqaalo intunga oo aanti beerogina haangayo e bal e naxnu maxruumuun ama innaa lamuqramuun haani la helaagiye enuwa. Haddii beeroley lahayte beerley ka noolahayte beertiina koo dunti may hayte lankolo sheegay awlaadis oo beertiya may amay luday rid saaxiib iyaalahay isuna tabroole marka mari hiraabtoo beertikoy uu ku baluday ka baryahin walba male mari awladay awlaadoonteen adale horan wedeer talaman hayo. Bal naxnu maxruumuuna wa enna haani la qadiya enna way saase ere lahaytan way may kale tale haytan. Afaraytum ulmaa'a biyo kuwaramaab alladii biyogi oo tashrabuuna isin dhamo haytaan biyogunsa may isin waraabo haytaan. A antum anzaltumuuhu min almuzni ay saxaab way isin saxaabka haka dijiidana am naxnu almunziluuna uniha dijiin Ilaahu adiha dijiidi way tabartaayna mee un. Low nashaau haddii unu fadno eri alla macbuude jacalnaahu biyo yoo emay weela lahaynay ujaajan milix cusbo oo dhannaan bayhuura la ere afka ad ansaaro kor yaa roobkii qubdoob waa koo hareedi adale afka saarbay saasa weelo korneer ho una fadno. Falowlaa tashkuruuna fahal laa tashkuruun ma shukridana Ilaahay nicmadiis ka shukriyaawa.
Waayahay, afara'aytum almaa'a biyo alladii biyo oo tashrabuuna isin dhammoo haytaangna ka warramaabahe. A antum isingaa anzaltumuuhu hadijiidanaa min almuzni saxaabta heje am naxnu lmunziluuna uni hadijiina ilaahu adi hadijiida. Low nashaau haddii unu fadna jacalnaahu wayba weelan lahaynay ujaajan milix oo dhannaan e laa yumkinu shurbuhu waay afka len saaro kor. Falowlaa tadakaruun, falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruun. Biyowun hereedun san may obaad waraabta bedinka dhun galaayan hataa ini biyo bedin galayaan marka kasaasa korkaha dhawaayan korkii kama argaasa isdhon biyo ka dareer waay biyo yoo haayan maka shukriidanaw. Afaraytum naara naarti kawaramaab dabki allatii naarta soo tuuruuna isin hala bahaasan geedoha kala bahaasan tuuruuna min ashajari alakhdar wa sidii geedooyi ma jarne oo bahalila ka dhawaay moqodo ma jarne geedon wala gooye kan wala gooye kan inta lakubujiya kan usuubiya warsala kare bul dabaha kinka bahay bal dabka usugay ka waramaab. A antum isinga ansha'tum shajarataha geedo yoo e dabka dhalaayaan sida dabiriga iyo mareerto oo kale isin abuurtana am naxnu lmunshi'uuna uni abuurnay ilaahu adinin abuurti adi mahadka lewa. Ilaahay meeray nacnu jacalnaahaa naartii ada hayti may weelnay naartun adduunye tadkiratan linaari jahannama jaarti jahannama inaysin haka xasuusatan wa mataacan raaxana weelnay lilmuqwiina dadkii oo cidliyaysideen muqwi mayl eray lanka meelo cidlada dad hanka dhowayna degi musaafura ogdaada aye wal shaahiga karsato fadaasa cambuuladii walka karsato fadaasa meel cidle ee degenta tarag ma wedata seelo weele magudunlaysa leerama dhag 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 bof shaahiga karsatii badan haddana meel digdiga horanka dhowdaase dabqaado ma koofadaw hadda musaafurada te dabna lagunta kinka jarna kuwarama dabna aad horka qaadaan wareerahaada fadi wamataacan lilmuqwiin. Marka dabka lankastaba macnaha dee raaxa la in hata kan idisrooga tan canjeeradka karsaday wala karsaday waa may lankaa safarkeelna kaasa dhibaato badan waay kan may wala diriska leeba ka qaadaas dooga gaabanyaba kan intee ka qaadade laakiin mogodaasa ilaahay inka talgalay. Afaraytum naara dab inku waramaab allatii naarti oo tuuruuna isin halla bahaasan hursadaasana min ashajar wa tukhrijuuna min ashajari alakhdar geedun san cagaarangaad mareertun sun qoyinta wala gooye dab dabkiinaha keensaar bul magudi arti dabkiinaha keensaaras. A antum ansha'tum shajarataha naarti adayti geedoje weliba geedo bershow walaa oo maaragtay laha kasaarow sida mareerta iyo dabiriga iyo wala saas oo kale wa maaragtay dhujaha iyo am naxnu lmunshi'uuna uni ehaanay abuuri geedo yo naxnu uni jacalnaha weelni naartiyeeda aytay tadkiratan linaari jahannama. Dabkun adduunyada haddii fir dhimbilowsa dheb mahaayo kort bal jahanamo may taawiyaaso xasuus way macnaha dadka saalihiinta qaar ka mid ah markii naftiyo iyo ka yaamaan dhimbilo oo kale say eraayan haye tanba sakanagatay isjaran in helaagdoole naftala la hadale naftiya wamataacan raaxi weelen lilmuqwiina dadka cidliyay sidin meelo cidlada eroogan maanaa bahgooyaha. Fasabbix nabiyow nazah bismi rabbika rabbiga magaashay rabbigii alcadiimi ee weynaa magaajay nazaha oo ada oo sasi e meelo wasaga qashinqub e roogdo ama nadiif ban hayna janaabi iyo warsaase kii jaraan e is ilaaliya la keliya meelo ka gaabdaran aan ka gaadoy adoo nadiif e weyse qaba dhar fayl hirig masaajid fadhiida meel fayl roogda haqaad magaaga ilaahay laakiin qashinqubka oo kale ama adoo musquli dhex fadhiida oo kale maya. Falaa uqsimu fa uqsimu ana dhaaradee wari ilaahay bimawaaqici nujuum hidigeeda meeloyo ka dhiyaayan iriidi markiya dhiyaas oo kale meeliya ka dhiyaas lan wal hore aan sheegnay ilaahay is makhluuq iyo walifadaya ka dhaaradeewa haddana wala ilaahay ka dhaarada iyadoo makhluuq ilay lisli'ey markeeda fiiri doona wal nacfo masalan xidig oo kale masalan iriido oo kale xidig lewa nacfi leta adiib arag u hay marka dhiyowshe muhiim way markee dhiidi mugdi isbedela kooye macnaha wala ilaahay ka dhaaraday naftee dhaartas dhaftee kudugo fadaas makhluuqaadka badanya laakiin wala iyo wala ilaahay ka dhaaraday wal wal ku turunga macnaha. Fa uqsimu ana dhaaraday bimawaaqici nujuumi hidigeeda makaana dhiyowja meeloyo ka dhiyaayanga ka dhaaraday hee wa inahu ina alqasama biha bimawaaqici nujuum hidigeeda meeloyo ka dhiyaasa laka dhaaradoona la qasamun cadiimun waay dhaartaas dhaaryaranka alen hee len ilaah weyne walay ka dhaaraday may walyara kii leyna la qasamun cadiimun low taclamuuna haddii isan haada faden haani og dhaartiyeedahayte dhaaryar ma ewa waayahay inahu qur'aankun korkin laka akhriyahay la qur'aanun qur'aan waaye qur'aankasoo kariimun nacfa badan waay la qur'aanun kariimun ay kathiiru nafci deeqsi awa Macnaha culummada oo bijamiici alfunuun oo culummo an ah ama bishatta alfunuun, dadka naxwooleyta, axkaanleyta, balaaqada, qolo kasta hoo wala miisaaliyaan eran qur-aanka leehan bahaya. Axkaanti usleylika miisaali, naxwadii usleew, meel kasta usleew, waa sagaaw walka dherigi lankasta hataa caafimaadka usleylka gabaarta lakala boohay. Marka qur-aan oo deeqsi ee way adduun kasta lanshala habsado hay. Innahu qur-aankun kan la qur'aanun way qur-aankaasoo kariimun sagaawo elaki deeqsi e fii kitaabin kitaab fii ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliy. Kitaabkan waa la iska haysada dad ma ereena lowxul maxfuudka lakubeda. Sidaas daraadee laa yamasuhu ila almutaharuuna, malaa'igta nadiifka ema lankale dhaalacdaw ma lewa eren. Ma kitaab qur-aankun weysilaan mal daaro kordoba ma arena kitaabka la sheego kanba ma ewa kalin lowxul maxfuudka lakuweda. Lowxul maxfuudna lang malaa'igin hayna ma usi deenada kore kitaab qur-aankan maya saas ma kilin weysilaan mal daaro koro hoganja gaara kuya kilin ayada marka qaadahay oo kale. Dadna mareena fii kitaabin ahaaday qur-aankun kan kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyay lowxul maxfuudka mee qur-aanka musxafka way wahwa almusxaf, musxafkan hadduun haysan kitaab qur-aankun yalla kuweda. Saas daraadee laa yamasuhu ila almutaharuuna, dad weysan qabna ay taabanay kitaab qur-aanku. Marka lamadaas tafsiira ka jiraan iska jarya ay koo hoos banay. Marka haddii kitaabka looxul maxfuud adag waali almutaharuuna malaa'igta ilaahay nadiifka waali lay aragaayaan wa ay kale arago kor. Haddii kitaab qur-aankan caadiga un haysana musxafkan adag weelona lan weysilaan ee kitaab qur-aanka ma daaro koro, taasaa keen batay argo hayteed. Laa yamasuhu ay taabanay khabarun bimacna nahyi waye ila almutaharuuna aladiina taharuu anfusahum min alaxdaathi. Saada tafsiirku jalaalinka may ka socday ha fii kitaabin maknuunin almusxafu yari lan weyse an qabna ay daarnay hakiin bati. Mar huwa qur-aankun kan ee tanziilun kii lahadiji waye min rabbi alcaalamiin, wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Ilaahay maray afa bihada alxadiidi isin qur-aankun kan ee waa antum isin mudhinuuna hani beeniyaayo fududaysada weetiina watajcaluuna weelasaana risqakum risqiga ilaahay sansii oo roobka eh ku shukriyowjiyaa annakum tukadibuuna attakdiiba beeniyo weelasaana bisuqya allaahi xaytu qultum mutirna binowi kadaa way. Risqakum kalakin sheego roobka lakuweda rooban quban maay adii oo moonfo maragle adi aamase, soor ku saaran adi aamase, bari suugile adi aamase, rooban quban. Markii risqigii ilaahay oo roobka ilaahay siinsiiyaa meeli ilaahaya nasii era fadanga beeniyaasana oo beeninta maad rooba qubadi meliley mudirna binowi kadaaw isrid macnaha hidig hebeloo dhiyaha hidig hebeloon hadhaladaha isridkaasa roobka ku qubaday laki gef waay. Roob ilaahayaa sheene maa hidig may sheene usuu makhluuq ahaan. Afa bihada alxadiidi qur-aankun kan wa antum isin mudhinuuna hani beeniya watina oo ilinga fartin laka horay watajcaluuna risqakum shukra risqikum bedelahu bedela shukri shukrigii isin lasiinka fadaay bedel iyaa annakum tukadibuuna atakdiiba weelasaana way mahasiinka dhihi. Falowlaa fahallaa hee idaa balagat iruuxu mayba waa meelo maaragtay laka kasaw damiirka marjac ruux hadda sheekadii ma lahayn waana balagad faacil jee arruuxu waa laka weele waa meelo laka fahmiya liley waa yahay macnaha meelo aragtay siyaaqa laka fahmiya len. Fa idaa balagat iruux ruuxdii haddii hadeerto waqta nasci markiya la siibow nafqaadka heblow geeka nafqaad sakaraad malera alxulquuma hunguruun iyo haska shareert inta dhonka koytayda intaha ka aruurta qarar qarar qar walaa yar qaadadoo lehanu biya hoodan taka qaada ma bahayan inta lee fadhiyaaya intaan moodaan egameela seedaw male makiinoday boolaa burburiye ebir buwa oo wa antum isigna xiina idin xaaladaas lankamadi sakaraada u naftis qararaflata tanduruuna ilayhi fiiriyaasan wal kor dharaaranyaadan wali usu dhali shaqid dhan walaa hiray takhtar ay fayla wal wal haweeray aw takhtar ay falabadays inta isil surunyin fiiriyahan hindhoo la kahaay wana teesi ana yadha leemadaas oo kale waayahay. Wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu weer ilaahay unii aqrabu ilayhi miidka an dhow lanka sakaraadka minkum isin hegiin waay walaakin laa tubsiruuna malaa'ikatana waay. Malaa'iga jarta adi lanka dhatin fidho walaa hooliya wedatiye nafta say dhowhay farnyaa lah ka bilaaw ya shaqadiya wedad adi ilankaba dhatin malagaasa ka jar laakiin aragaasa heada ma aragaaso falabadaysi in dareerti ogda nafti intaha kabatiiba nafbaha batay jak isreebas inta ka dareeras meel ebir buwa wangof buwa alan dhiigun shaqeewle mar hafane Araadi bandow ba la saaray jig falabadas kasiiba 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 ya heblow bahayhin, walaakin laa tubsiruuna. Falowlaa fahalaaha in kuntum haddii isin atin gayra madiiniina haani lijaaziyow qiyaamo ma jarta meerne hee tarjicuunaha lankuse naftiyeeday maha nagdaana wa. Horta qiyaamo may ka horeeyey la dhimada ma aha, la dhimada qabre la gala kabacda qiyaamo leh ma aha, lankaana ma dhimada uma ertaana war malaa'igta mashal buriidana meelo nafqaado un koyti. Tarjicuunaha naftiyeedee maha nagtaana ila aljasadi bacda buluuqi alxulquuma oo markiya naftiya meeluhu haska shareerti oo qaadadii biyo haytinaad on dhunjiyo korna ma jasadkii mahaka nagdaana oo sahan bariise madaas ma dhowdow lanka. In kuntum haddii isin atin saadiqiina haani run sheegaw malhani biyowta hooba run eta lanki hadda qaade bii awaad biiwa tare qaade e lanki dhunjiyo waysanaay naftiitis intii ha nagdaano suuladii sheentan reed sahan bariise ma hor dhigdaana ma alhiruujay ma dhowdo waleeri hooba qiyaama ma jarta runtin eto way maya tan ama walka tara wayteen maya qiyaamana tiidiya saasay wa tala isin Latin male shibiraw mar horta oonka may sheeni ma erahayn dadka iriido qiyaamo dhimashile ma sheena fande dhimashada diidaba horta mada horba malhani dhawaadaw eraab lanki linka jeeliyey idungeeka oo idadhun hooliyahaay alan horaadka haay idadhun un rooray dog idogdaka neebsadeen aragdeed awlaadi la koriyaay geeka hooba lankoy la fiiriyawle la derderiye hawaalo jeyle wa. Marka reed lanki qiyaamo ma jarta lahow lankun sakaraadka eh hareeba la kari hoo tala ada hayto hoo kale tala ma hayto meelo fedhow. Falowlaa fahallaaha idaa balagat iruuxu waa yahay ruuxdii markiya deerto waqta nasci alxulquma hungurigiya hadeerta waa yahay wayba lamid ata meelo siyaaqi laka fahma oo kale sidii lankii shaacirka ahaa eraay lacamruka maa yuqni tharaa'u can ilfataa idaa xashrajad yowman wadaaqa biha sadru. Lacamruka maa yuqni tharaa'u yari hodontanimo ma anfacaas can ilfataa igaarka oo maalqabeenka idaa xashrajada eri naftii haddii ha cariiriyowto wadaaqa biha sadru waa nafti markii ha huraaragta oo hibidkana cariiraha kanagada beese kasta hoo leto wala kintaraase adduunka dhon lacagta yaal walma kintaraaso. Marka Abubakar oo sakaraad ah iyo Caaisha intii ubaalisa fadheeti yaa shicirkunga qaade lacamruka maa yughni tharaa'u can ilfataa idaa xashrajad yowman wadaaqa biya sadru aabowgeeki meela marahay teedo oo kale waa madaasay Abubakar mayto madaxweynihii muslimku dhan wa maylan tarehe waa ko sakaraada. Markaasa ma ertay laa taqulii hakadaa wari shicirkaas oo dhaa bal quulii wajaa'at sakratu lmowti yaan ma jarna bal aayadda lay aqri ari waa noo dhaaf shicir arbeed iyo heesees noo dhaaf ari aayadda tii sheegahaytaba i haytahe may shicir haynka qaada sumaana wajaa'at sakratu lmowti bilxaq ya rooga erigeekan dalika maa kunta minhu taxiid. Waayahay wa antum xiinaidin tanduruunana isingna etin hindhoogin taarka ingaada fiiriyo haytan waa ku lanki xig xig leh hota inku damboyti ah wa naxnu aqrabu ilayhi unuuna minkum isin siinka dhowaan badangnaadad bilcilmi wa wala isin lankun xugta eka haytan isin imacal takhaatiirtin unis inku ku ogaal badan wa walaakin laa tubsiruuna ma araga haytan malaa'iga meelinin roogd aragoo haytana maya wa. Falowlaa fahallaaha in kuntum hayra madiiniina haddii isin etin haani lijaaziyow geer jawa tarjicuuna mahnagtaanaahe in kuntum saadiqiina qiyaama ma jarta hooba runtin eto lanka marka asxaabu shimaal asaabiquun asaabiquun asxaabulyamiin le ma aha sadiidi fiiriha. Famaa in kaana almayitu miidka haddii aya min almuqarabiin saabiqiintii haddii us eeye asaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna haddii us eeye fa rawxun falahu mayliya rawxun istiraaxatun nasiinye neebsadeelay lankaas iyo warayxaanun hunguri fayla iyo wa jannatu naciim barwaaqadii jannaadii haabsoy wa haddii asaabiquuna asaabiquuna useey wa haddii asxaabulyamiin ayaan. Wa amaa in kaana haddii us ahaaday min asxaabiilyamiin dadkii kitaabadii oo midigta la kasiyaayaad haddii us eeyeen fa salaamun laka fasalaamatu fa yuqaalu lahu dhameelun fa yuqaalu lahu mayliin erey assalaamatu walaka badbaadikin sugnaati min asxaabi alyamiini min ajli annaka asxaabulyamiin wa asxaabulyamiin ada etta daraadiye yaa ay matiyalili adiina bis way karka maanyada ka dhiganya wa han haani intahayan hoobey kuwaran bahee. Wa amaa in kaana haddii us ahaaday min almukadibiin asxaabu shimaal ma dhanay ogdaada mayba min almukadibiina lan eray cilada ama xukunka ama sabab Alan may ballankun xaakimka xukun markii usrida horta asbaab ma sheega. Markii sababtun se una aragnay, sababtun una fiirinay, sababtun una fiirinay, markaasa hukunka sanagdi malera asbaabtiyo heer bidheedka nagdenga lakin sheegay ma eta dad u xagga beeniyey baade e wahaayo saasa asxaabu shimaalka nagden. Wamaa in kaana haddii us ahaaday min almukadibiin, hani beeniyeen xaqa beeniyeen, rusul Ilaahay beeniyeen, qiyaamo beeniyeen oo addaaliina dhunsanaayeen, haddii use i nafsheeni ma aha, fa nuzulun falahu mayliya nuzulun martaqaad hadhawaaw oo min xamiimin biyo wadaintiyaayan hadhawaawtis horta madii USA naftalah galaasku horta gaakasiyaliley wararagle biyoje iyo wa tasliyatu jaxiim, jaxiim galownayaan haka dhawaawa liley. Reed Ilaahay meeray ina hada almadkuur fi hadihi suura, suurat alwaaqica, walaun lahaka sheegay oo dhon lahuwa kaasaa xaqul yaqiini, yaqiintii dhabtiya wa dhabtii oo runtee walaan qur-aankun shee suuradun sheegtay wa. Bal fiiri haddii may tawkiid ameelun laageli ina haadaa ina xarfi tawkiidin wa nasbin al ere jumlada tawkiid aan faa'iideeyaas. Haada xaqul yaqiini waa ismiyat ljumla, ismu ina oo haadaa ismu ishaare eh, xaqul yaqiinina oo khabarkii eh, ismiyatuljumla yaana way faa'iideeyasahin tawkiid wa. May kale tawkiid faa'iideeyen tacriifu ljus-eyni wala eraajar haadaa macrifo wa ismu ishaare macrifo wa, xaqul yaqiinina macrifo wa. May kale tawkiid faa'iideeyey huwa lamiirka lamiiru faslaha lamiir ahaantiis tawkiid aan faa'iideeye, laamtiyana laama tawkiid ba la eree wa meega tawkiid meelunka jar walba malahan reebana macnaha ina oo meelo e ismiyat ljumla wa tacriifu ljus-eyni wa damiiru lfasli wa laamu tawkiid doog macnaha waa doogin godob ma ew marka hawshala ragmaane doogin godob ma ew marka yacni yaqiinti dhabtiya walaan suuradun sheegtay wa. Reed Ilaahay ma eray fasabbix nabiyow nazah bismi rabbika rabbiga magaashey, rabbigii alcadiimi ee weyna Ilaahay magaashey afkamaaban ka qaadooliley adkaarti Ilaahay ley haaya lakiley kow meelo adaa ka qaadasoona may la faday adoo nadiife oo daahir eh weyse qaba makaan faylasuguna haatoo la faday laki hadan. Marka saas daraadiye lanka muslunka hasba daagati daa'iman wa abadan iniisu ka dadaala dahaarasi adan qaban lahayd musqulooba gallo ada haaji gudata weysaaysoy ada maaha adakaartire wala adka deerin korta wada laka leey waayahay. Famaa in kaana haddii qofka haaday min almuqarabiina dadka Ilaahay lindhowaaya asaabiquuna asaabiquuna haddii USA kamid haade nafti bati horta maka haysto argayteeda fa rawxun falahu mayliya rawxun istiraaxatun nasiinyiya ley dhib addunya leebka neebsadee lankaas waaba neebsadii badad wareexaanun hunguru fayle risqun xasan ama caraf caraf dheh wareexaanun caraf carafna lee waay hunguru fayle oo caraf caraf eh yaleye waay ama wareexaanun risqun xasan yaley wa jannatu naciim barwaaqadii jannaadiya. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin dadkii kitaabjo midigle kasaay asxaabulyamiin la eraay haddii ushaadi maaha fa yuqaalu lahu may liin eray min almalaa'ika wa min allaahi ama wa min almu'miniina aladiina maatuu qablahu walla hadaley may liin liyaa haye adikoytay haa salaamun laka walile ay mati widaayo badbaadi min alcadaab adii cadaab isdhaafteen sababtana ma ata min asxaabi alyamiini min ajli annaka asxaabu alyamiin ama fa salaamun laka wal ere salaangakin salaanti aadi hayte kuwel salaanti adaayte ay haka salaamohay ma aha min asxaabi alyamiin aladiina maatuu qablak inba ahlu asxaabulyamiin haytee widaayow salaan haka salaamo hayte lile lanku hanuun la jeeliye lafadaw hooba usukooyi maymel ha salaama herjanaadkii oo asxaabulyamiin hayan ha salaamayan lanku usuge hoob Ilaahay ba haka aruuriye mado dhib addunya bi Ilaahay ha koowadiya lile. Waamaa in kaana haddii us eyi ma aha min almukadibiina hani xaqa beeniyeen oo addaaliina dhunsanaayeen asxaabu shimaal falahu nuzulun aley hadhawaaw martaqaad hadaad nusulkaasoo min xamiimin wa biyo wadaintiyaayan martaqaad intayaal waa tahakume jeesjeesaha. Laakiin dadka wayba qur-aanka badanaa ogda dhaqanka ila ka qaaday hadda lankooba idaseeda koo usla fadhiisano biyo hal siyo ma eraano wala badanaaba qur-aanka laka qaadaday. Fa nuzulun min xamiimin iyo wa tasliyatu jaxiim naarta jaxiimahayti ku gubashidii yalliyiwa jahanami laku gubeliki walku dube. Ina haada almadkuur fi hadihi suura Suuradun tan ee wali laha ka sheegay Suuratul Waaqica ilaa bilaaw ilaa leed sakaraadkun walaahun ka saabsan lahuwa kan oo suuradun laka sheegaya xaqul yaqiini, yaqiintii dhabtiya wa. Marka cilmiga mayba leerayahin cilmul yaqiin iyo caynul yaqiin iyo xaqul yaqiin oo kale yallan shalqaade wa. Cilmul yaqiin oo kale matalan wala haddii Qur'aanka nin sheegahay yaqiin hangan ognu waay waa yahay. Caynul yaqiinna markii qiyaamadii aad sheegto, jahanamadiina waato, jinnaadii waato, laka era arago hayto ogda, caynul yaqiin waay. Hordhaan cilmahaanlen hayta ogda, haddana aragtay. Xaqul yaqiinna dhahfa dhehtiba jinnaadiba ka jar ama jahanamadiiba seet, xaqul yaqiin waay. Itusi itaabsiya madaas ogda. Marka saas maanaha Qur'aanka baa duma argaas cilmul yaqiin oo kale la kaariyo. Sa haddii Qur'aanka wala ninka sheeko ini landhamidi lahabiyaa jinni inaar la jiyo ma la sheegaya ilma ahaan hadduuna yaqiin hangaan haysan inaan ogaan Ilaahay baa nin sheegay alle. Qiyaamadii baseetay, jahanamadii oo burqudaas waato, jinnaadii oo diyaar ana waato, aragdi weli malseeni ogda, laakiin malistusa wa burizat iljaxiimu lilghaawina ma hayne, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina ma hayne, inti xisaabtii hoolilka jar walaay mal araga. Taas may leeray caynul yaqiin waay, yaqiinteeda ilaka aragayto waato. Xaqul yaqiin ma aha heer jannaadna jannaadiyo lijiyey aw heeri jahanamana jahanamadiyo seedan yaqiintiya xaqshe wal dhaafa dhimar. Fasabbix nabiyow nazaha bismi rabbika rabbaga isinjey alcadiimi ee weynaa. Suurat Alxadiid, suuradda magaagun leh, makiyatun way, waa 29 aayawo. Suurat Alxadiid ragam ahaan suuraddii 57aad way. Suurat Alxadiid waa yahay mayling eray Suurat Alxadiid. Alxadiid horta bir waay. Suurat Alxadiid mayling eray he lafdiga Alxadiid ee iyo suuradda dhatiya waninka kooyi doono. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Qur-aanka hortaba aadadiisaasayti lafda oo alfaada suuradda dhatiya laka sheegay kamid ee layla kama Suuratulbaqara ma hayne, in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, Suuratu Lbaqara. Suuratu Aali Cimraan lakin in Allaha asdafaa Aadama wa Nuuxan wa Aala Cimraan, Suuratu Aali Cimraan. Tana saas oo kale leeyana maayo tasmiyatu shay ama tasmiyatu lkulli bismi lbacdi oo kale walila eray Qur-aanka caadadiisa saas ewa. Marka Suuratu Alxadiid onin bilaawdahay tiya tan ehe fiiri. Marka sabaxa lilah, Ilaahay ay nasaheeye, maa fi samaawaati, samaawaadka wali ku sugun, iwamaa fi lardi, todobada arla wali ku sugun Ilaahaya nasahaayan. Lakin yacni bilisaani lmaqaal lanko waaba hadalahay muslimka iyo malaa'igta iyo mu'miniinta, subxaan Allah balen waaba dhawaagahaya. Makhluuqaatun kalen iyona lisaanul xaalsho ama han dohwaayan nafti ama dhawaagayan uni infahmaan. Aayad kale ma eraane wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay lamba idkoo ka amaanay adama fahmi kor shimbirku hadanta shalay shalaya keliya adaleeto usan sabba ka werdiyahayba usan werdijayba wada, laakiin adama fahmi korta sheekh. Sabbaxa lilaahi maa maada maa laa yacqil hadda maylinka cabiray ade walba samadiroog ama dhulkuroog maa laa yacqil ma ee yoowa badan taqliiban lil akthari way maya hadda fiiri inti caqlo leh waa insi iyo jinno way iyo inti caqlan lahayn makhluuqun kale ay badan markii ada fiirin inti kale badan waay. Marka taqliiban lil akthar ya maalan eray maahane yacqilka naftis Ilaahay an tasbix sidee macna. Sabaxa lilaahi, nazaha lilaahi, Ilaahay ay nasaheeye can ilnuqsaani wa can ilwaladi washariiki ka nasaheeye maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii arlada wali ku sugan oo bilisaani almaqaal aw bilisaani alxaal ama dawcan wa karan. Wahuwa Ilaahey alcasiizu allihii qaalib waa tiidis leemeel maraasu wa geeka adoonkun hoob usahmaaga qafalayley wa adduun wali takhaatiir ee markalin iskasheena Ilaahay diljey maha maagne haa bahi lankaas ma ka haysa. Alxakiimu alla oo maamul wanaagsan way fii suncihi wa wal kasta wali isuweel Ilaahay hashaale waay walaa anta eeblahan walaa maaragtay ma jarta. Lahu lilaahi Ilaahay leyleeh mulku samaawaati waalard, samaawaadkii arlada magisjo Ilaahayaa lewe. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa may kale ahayd aayadde wamaa taxta thara ma hayne.
Yalanko saalixiinta haya may lere miskiin ay talereeda miskiin ay tani adduunka wala yaal iyo wala kale ma oshiidi miskiin yaw oo kale lere le miskiin hayna ere may weeli siidka an ilewa ma eray lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta thara. Siidkaasa odoon jiha ante maskiinka hadeeren waaba aniba an kasareeya adduunka ma okolo. Lahu lilaahi ilaahay leyle langlale mal aragaw mulku samaawaati walardi samaawaadkii arlada magesje wala una lana lana hataa naftiya wala una lana ma ilaahay yalle uni walaaganoo walna leey. Yuxyi ilaahay yaa noolaya bilinshaa wal injarna yasheene wayumiitu dile wala jaro haddana dileew wahuwa ilaahay qadiirun calaa kulli shay walwalba ilaaha ogooda wa wala sukunoogaw yaalin aragaano wa. Wayumiitu bacdahu bacda alixyaa'i alxaasili bilinshaa ama alixyaau athaani falaa mowta bacdahu ama noolala qiyaama lan dhimidii marha noolayne dhimasho may. Marka wayumiitu markili leey tan haddii unu noolno un haddii noololo noolno ogda hadda adduunyo ma roogno tan haddii unu noolno dhimasho ka damboyta tan lan hadda dareer dhafalaya era doono. Laakiin qiyaame la deeray alla macbuud ee hana noolay ma aha bes way dhimasho ma jirta taas. May weeli laa yamuutuuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa bacda almowtati aluulaa fi dunya dhimashadun addunya bacda dhimasho kale ma jirto. Lahu lilaahi ilaahay leyla langlale mal argaaw mulku samaawaati walardi samaawaadkii arlada migisga ilaahay leylawa. Hata dadka inka mujrimsanee adduunyada fircoonsay oo kale ma sheegan samaawaadka arlada lang sheegadi mal argaw anii la lang ali anii awri mal argawa. Yuxyi ilaahay noolaya bilinshaa wayumiitu ilaahay usi dilee bacdahu noolala adduunye bacdaje way tan hadduunu noolno dhimashiniin damboytun hadduu wal dhimade. Wahuwa ilaahay qadiirun calaa kulli shay walwalba ilaahagii awoodu waaye. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Anta mayninkeega casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.